16 sano oo aan ku noolahay Jarmalka, hal sano oo aan Puntland ku maqnaa oo aan ka qayb gelayay midda Puntland oo Garowe aan joogay un baan ka maqnaaday xaflad Puntland oo Jarmalka lagu qabanayo. Idinku xafladda markaa imaanaysaan, meel la idiin diyaariyey, sakuurad la idiin diyaariyey, hool la idiin kareeyey, fanaan la qabtay, boor la sameeyey, looga la sameeyey, waxaasaa timaadaan. Se waktiga ku baxa, fikradda gasha, lacagta meesha laga keeno isma weydiisaan. Sababtu waa maxay? Hal qof oo maanta Jarmalka ku nool oo jaaliyadda Puntland 16-ka sano u shaqaynaysay $1 ku bixiya ma jiro. Xataa dowladda Puntland weligeed hal santi kuma aysan bixin. Maahan taageerdhayo dowladda Puntland bayna ahayd inay taageerdho, sababtoo ah sawirada madaxweynaha lagu dhejiyaa, madaxweyne ku-xigeenka waa lagu dhejiyaa, madaxweynaha sharafay u ahayd khadka taleefonka usoo geli lahaa. Waxaasoo dhan ma jiro. Marka madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda Puntlandba taa waa ku bogaadin lahaa inay hadda kadib sanad kasta ay taageeraan jaaliyadda Puntland oo intaasoo jaaliyadood iyo intaasoo ummada oo magaca Puntland sanad kasta kor u qaada. Waxaa igu yaabadneed markaa meesha tegey ama bulshada igu xiran falcelintooda oo ahayd: "Garaad, adiga maxaa u timi xafladda oo Puntland?" Anugu waxaa u qabtaa inaan Mulaaxo u aqaano. Mulaaxo shalay anaa idin baray, shacabku ma dooran, 66 xildhibaana baastariina doortay. Ani isagu saaxiib baan ahayn, laakiin laajli Mulaaxan isanaa darteed miyaad u qabtay inaan xaflad Puntland aan uga baaqanayo? Se adiga ay weydiinaya, ma waxaad u qabtaa garaadku inuu Puntland Mulaaxo u yaqaano? Mulaaxo waan ugu aqaanaa. Siciid Cabdulaahi Deni Geesood inuu nin bah Dhulbahantaha yahay waa aqaanaa, laakiin xilligii hore madaxweynaha Puntland u aqoonsanaa, waktigan maaha, uma aqoonsanin. Laakiin habeenka 1da Agosto, habeenka dhowto 15-ka Agost ku beegneed, waa habeenka keliya oo Siciid Cabdulaahi Deni aan magaca Mulaaxana ugu yeerin, aanan dhaliilin, sababtoo habeen dhaliileedna ma aha, habeen wax lasoo qufqufana ma aha. Waa habeen dadkao dhan waxay o dhan xaladhale ka yihiin. Waa habeen ummadda Soomaaliya o dhanna dhegaysanayso. Waa habeen Soomaaliya o dhan aan kulmayno. Waa habeen falcelinteenna iyo emotionkeenna ummaddu ay qiimeynayso. Marka aniga garaadka ummadda Soomaaliyeed marka ahay, Siciidii Puntlandna waa kala aqaan, Siciidna waa kaga aqoon badnahay, waa saaxiibkay, muuqaalka hadda dabca uu daawanayaa. Laakiin halka habeen aan anugu ninka aan dhaliilin waa habeenka 1da Agosta ay tahay. Ma dhaliilo habeenkaas. Isaga iska dhaaf, qof kale iska dhaaf, habeenkaas afkayga dhaliil ma soo qabato. Wax aan horumar ahayn iyo barwaaqo ahayn ummadda Soomaaliyeed lama wadaago, sababtoo statekan Soomaaliya wuxuu u galay waxa weeye waa hooyadii federaalka weeye. Haddase federal u gacan gala. Waxaan ku dul istaagaya ninkaa hadda sawirkiisa meesha ku arkaysa, Maxamed Cabdullaahi. Ninkaa 16 sano buu ummaddaa u shaqaynaya. Lacag kama uu rabo, bogaadin kama uu rabo, laakiin dadkii isma gartaan. Maxaan la isku garaynayn? Qofka kow waa inaad support garayso, sababto haddii caawa tii Rabbi u timaado, guddiga keliya uu ninkaas ku haya waxay ka kooban yihiin 32 xubnood buu isku hayaa oo reer Puntland oo dhan ah oo jaaliyadda ka tirsan buu isku hayaa. Wuxuu isku hayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay xafladda kasoo qaybgelaysa. Waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay sidii hool lagu heli lahaa, dhaqaale lagu heli lahaa. Dowlad kuma uu xirna. Haddana intaasoo culeysa uu dusha saarsanayo, waxaa usii dheer intuu marti qaabilayo Yurub oo dhan oo lasaga imaanayo, dunida daafeed oo dhan oo lasaga imaanayo meeshaas markuu hoolka wax gaaraan oo jajabaan. Waxaasoo dhan oo culeysa ninkaa dushiisa saaran laajli waxay u saaran tahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland. Habeenka intaa meel isugu keento si farxad iyo nabada ha loo wada caweeyey. Taa markii laga taga, marka ninka haddii caawa tii Rabbi u timaado, ilaa bini aadam oo madaxa laabo, ma kasii fakerteen inay jaaliyaddaani sii jirto? Ma kasii fakertay? Mise hadhow waxaad oran doontaa: "Maxamed Cabdullaahi, alla wallahi nin fiican buu farxalay, alla muxuu ummad isku hayay"? Mise beelaad beelaad iskugu qabsan doontaa xafladda? Mise waxaa bilaaban doonta in Düsseldorf magaalada lagu qabto, Frankfurt lagu qabto, Jarmalka dhexdiisa 20 xafladood lasoo dejiyo, oo ummadiiba intay wareerto miday aadda ay garan weydo, oo halkaas midnimadii iyo wadajirkii ay ku burburto? Jaaliyadduna waa idiin baahan tahay, Maxamed Cabdullaahina waa idiin baahan yahay. Idinkuna jaaliyadda Maxamed Cabdullahi waa u baahan tihiin. Shirweyne intaa ku wada dhawaaqdaan oo bahash systemkeeda ballaarisaan oo akoon dhaqaale ah samaysataan oo halkan qof ay culeys ku saaran yahay culeys ka dulqaadaan, sababtoo xataa haddaan tiira bowmaan qofkaan iga jabi karaa. 16 sano wallahi sanadkaas waa isweydiiya sanadkan no ninka ama xanaaqaayo qaban waaya. Haddana waa ka weli waa soo taagan yahay, haddana weli waa soo taagan yahay, weli waa soo taagan yahay. Ani Maxamed Cabdullaahi marna waa walaalkay, marna waa saaxiibkay. Horta jaaliyadda waxaa uga mahad celinayaa shahaada sharaftaas.
Iyo dhammaan jaaliyadaha kale ee Yurub iyo ummadda reer Puntland dhammaantood waxaa ugu mahadcelinayaa bogaadinta waxaa ereyada halkaa ku qoran ee cajiibka ah ee ah Yacquub inuusan Puntland duminayn, uu Puntland wax ka dhisayo. Yacquub iyo inta kale ee la mid ah, adduunka ummad aan mucaarad lahayn ma jirto, laakiin mucaarad iyo muxaafid maxaa laisku haystaa? Xisaabtani waa 6 iyo xisaabtani waa 9. Marka jaaliyadda waa mahad celinayaa. Maxamed Cabdullaahi dadaalka ummadda u hayo waa u mahad celinaya farxalay. Idinkana waxaa idin leeyahay ninkaas meel gaara ku qorta. 16 sano waqti yar maaha. Kolleyba adeega anigu ma aqaan ninkaa waxaa ku tilmaama markii runta laga hadlo. Wallahi qofkii waxaas yaabaha noocaas maqla ee looga sheekeeyana wuu la yaabayaa dabcan. Nin 16 sano aan dowladna kabayn, jaaliyadda aan lacag lagu siinayn, haddana intaa ummadda u dadaalaya, qabiil qabiil u kala saareen, iyaga aan isku direen, iyaga iska dhaafee, Soomaali weyn oo dhan inuu meel isugu keena ay ka go'an tahay. Wallahi runtii wax ciyaar ciyaara oo kole anigu waa marna waa walaalkay, marna waa saaxiibkay, leefleef iyo intaa ka badan waa u hayaa. Ninaan 16 sano baan aniga isagoo hal sano aan ka maqnaa keliya, aan ninkaa wada shaqeyn oo aan Puntland Garowe ku maqnaa. 15 sano waa iska soo warbaxayna. Weliba 4 maalin ka hor, 3 maalin ka hor baan sii tagnaa, hoosh wax kasii qabo, haddana dadka annaga ugu soo dambayna. Marka Maxamed saaxiibka halkaan ka salaamaya iyo dhammaan jaaliyadaha Puntland. Hadda kadib kuwa dambena waa isku arki doonaa insha Allahu tacaala intaan nool lahay, kuwo kalena waa isku soo arki doonaa, laakiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midda Puntland baa laga shaqeeya.